Gabadh fool ah oo loo diiday cisbitaalka Hargeysa inay ku umusho. Waxaana gabadhaasi ku umushay afaafka hore ee cisbitaalka geed weyn oo ku yaallay halkaasi. Waxaanu wasiirka caafimaadka weydiisanayaa inuu dhabnimada arrintaasi u soo xaqiijiyo. Haddii markaasi ay noqoto mid dhacday, ay lagama maarmaan tahay in tallaabo adag oo aan naxariis lahayn laga qaado ciddii falkaasi ku kacday. Dulqaadka Ilaahay uun mooyaane, waxay ku habboonayd hadday qisadani dhab tahay inuu cisbitaalku dhulku la go'o. Naxariis darradaasi mid ka yar ayuu Ilaahay dad hore ku halaagay. Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ahaa hogaamiye ka warhaya xaaladda dadka uu madaxda u yahay oo ka gubta wax kastoo waxyeello u keeni kara. Ma uu ahay nin ku kooban oo keliya bulshada inta ladan iyo dabaqada sare, balse waxa uu ka warhayay ilaa heerka bulshada ugu hoosaysa iyo dadka danyarta. Kuma uu koobnayn oo keliya wararka uu ka helo ilaha rasmiga ah iyo laamaha dowladda. Waxaanu aad ula socon jiray ilaha dadban, warbaahinta madaxa bannaan iyo waxa ay ka qorto arrimaha bulshada. Bishii Sebtembar 14-keedii 1996-kii, warqadu uu qoray wasiirkii caafimaadka waxauu kaga hadlayaa arrin aad u gubtay oo uu ka akhriyey jaraa'idka, taasoo ahayd gabadh fool ah oo loo diiday cisbitaalka Hargeysa inay ku umusho. Waxaana gabadhaasi ku umushay afaafka hore ee cisbitaalka geed weyn oo ku yaallay halkaasi. Waxaanu wasiirka caafimaadka weydiisanayaa inuu dhabnimada arrintaasi u soo xaqiijiyo. Haddii markaasi ay noqoto mid dhacday, ay lagama maarmaan tahay in tallaabo adag oo aan naxariis lahayn laga qaado ciddii falkaasi ku kacday. Warqadaasina waxay u dhignay sidan: Ku wasiirka wasaaradda caafimaadka, jaraa'idkii soo baxay maalintii Jimcihii waxaa ku qornaa war haddii uu dhab yahay ka baxsan bini'aadanimada oo dhan. Waxaa la sheegayaa haweeney foolanaysay oo laga xidhay albaabka cisbitaalka oo ku umushay suuqa cisbitaalka hortiisa, iyadoo dadkii shacbiga ahaa ee meeshaasi joogay maryahoodii u hadoodileen si ay u asturaan qofkaasi dumarkaa. Dulqaadka Ilaahay uun mooyaane, waxay ku habboonayd hadday qisadani dhab tahay inuu cisbitaalku dhulku la go'o. Naxariis darradaasi mid ka yar ayuu Ilaahay dad hore ku halaagay. Waxaa kale oo iyaduna si isdaba jooga ii soo gaadhaysa xanta cisbitaalka laga sheegayo oo la leeyahay qofka muwaadinka ah si kastuu u jilicsan yahay iyo cudur kastoo uu qabo la eegi maayo, loona naxariisan maayo haddaanuu sidanin adduun uu ku gato dhaqaale lagu dhaqaaleeyo. Dadka Soomaaliyeed, khusuusan reer Somaliland, dhaqan iyo hiddo umay lahaan jirin naxariis darrada sidaasi yahay dhexdooda. Mana garan karo sida qof innaga inaga mid ah oo weliba mutacalim ah sida shaqaalaha cisbitaalka uu u dhadhansan karo ugana dhargi karo adduun wasakhaysan oo ku soo galay siyaabaha la sheegayo. Waxaan kaa codsanayaa inaad arrimahaasi si tafatiran u baadhid, dabadeetana aad shirisid dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaashooda, adigoo warqadaydanna farqadihii aad doonto uga akhriyaya oo aad xasuusisid yemiinkii ama dhaartii Hippocratiska ee ay mareen markay dhakhtarnimada qaateen, ood ku guubaabisid in bini'aadanimada lagu soo noqdo iyadoo qofna calafka Ilaahay uu u qoray aanu seegi doonin.